Assalaamu calaykum. Inkastoo ay jiraan caadooyin xunxun oo saameyntoodu haleynayaan mustaqbalkeena, haddana waxaa jira caadooyin wanaagsan oo saameyntoodu inoo suurtagelinayaan inuu mustaqbalkeenu hagaago. Haddaba videogan waxaan kugula wadaagayaa maanta saddex qodob oo mustaqbal qurxoon ku iftiiminaysa. Dabcan inkastoo laga yaabo in intaas ay ka badan yihiin saddex qodob, dabcan mar walbo laga hadlayo horumar, marka laga hadlayo horusocod, marka laga hadlayo dadaal, marka laga hadlayo, dabcan waxa ugu muhiimsan nolosha waxay kusoo ururayaan saddex qodob, waa marka horusocod laga hadlayo. Haddaba intaan u gudagelin qodobadaas, dabcan saddexdaa qodob intaan muuqaalkan kugula wadaagin, waxaan kugu baraarujinayaa inaad muuqaalka like saarto, haddii aad nagu cusub tahay aad subscribe dhahato, si fideogan fideoyaasha kaloo ka qiimaha badan aysan kuu dhaafin. Muuqaalka intaan u gudagelin, dabcan kusoo dhawo marka hore. Midka koowaad ee muuqaalkan kuula wadaagaya wuxuu yahay wajahidda dhabta ama u gudagelidda xaqiiqda qarsoon. Ogow, mar walbo aad xaqiiqda amaba aad dhabta aad wajahdo, dabcan aad su'aalana isweydiiso: waxa aad maanta qabatay ma waxa noloshayda horumarin karaa mise waxa noloshayda dib dhicin karaa? Mar walbo aad su'aalo noocaas isweydiiso, xaqiiqdana aad u guda gasho, waa mar walbo ay wax kuu suurtagelayaan, waa mar walbo aad wax ka gulgaaraysid, waa mar walbo noloshaadu ay toosnaanayso. Dabcan wajahidda dhabta marka aynu dhahayno, waa inaadan marna dantaada iska indhasaabinin, waa inaadan naftaada been ugu sheekaynin, waa inaadan naftaada kala baqaylin runta jirta. Dabcan wajahiddu waa inaadan naftaada runta aad u sheegto wax aad maanta dayacdo iyo waxaad qabato. Waa inaad ogaato waxa qofka kaliya oo mirihiisa guranaya inaad adigu aad tahay. Waxaanaad ogaataa saacadda ana hadda la joogo haddii aadan wax ku qabsan inaad maalin unaad ka shalaayi doonto, dibna aysan kugu soo laaban doonin. Dabcan waxaad ogaataa amaba intaad dhalinyarada tahay, waxaad ogaataa haddii aadan noloshan adigu aadan go'aan ka gaarin inay iyadu go'aan kaa gaarayso. Dabcan intaysan midna ku qabsanin mid ka faa'iidayso, intaysan waayaha adduunyada wejiyadooda qallafsan ee aysan ku wajihin, fursadaha faraha badan ee hortaada maalin walba yaalla albaabka kugu soo gargaraacaya ka faa'iidayso. Qaabka kaliya oo intaasoo dhan aad go'aan adag uga gaari karto waa inaad dhabta wajahdo, xaqiiqdana aad u guda gasho. Midda labaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay dhabar adayga faraha badan. Dabcan dhabar adayga faraha badan ee wuxuu dhabarka ka jabiyaa fikradaha ah inaad waxaan aad hadda dadaalkooda aad ku guda jirto inaad ku khasaari doonteen, ugu dambeynna aad ku guuldaraysan doontid. Laakiin markaad u dulqaadatid caqabad walba oo nolosha mataqaanaa ka hor imaataa, adigoo aan meel is dhigan, raadinayana xal aad uga baxdo, dabcan waxa aan 100% aan kuu qorayaa inay sida ay doonto ha u adkaatee aad ugu dambeyn mataqaanaa aad ka bixi doontid. Midda ugu weyna dabcan fashilka keentaa waxay tahay marka ugu horeysa ayna dhammaanteen aan wax wada bilowno, waxa ugu horeeya mataqaanaa dhexda ka jabiya waa inaynu ka quusanno caqabad markii ay naga hor imaato. Dabcan qaacidada ay nolosha ku socoto ayaa ah marka ugu horeysa qofku wax bilaabayo inuu xamaasad uu ku qaabilo, marka uu dhexda marayo caqabado badan ay ka hor yimaadaanna uu qofku wixii faraha ka qaado, uu dhaho: "Waxaan ba layma qorin, waxaan wax laygu talagalay maa, waxaan anugu ma samayn karo." Dabcan laakiin inta u dulqaadata, dhabar adaygna la imaataba ayaa miraha macaan ee nolosha gurata. Waxaas ayaa hadda mataqaanaa ay u dulqaateena ka guulgaaraa, meelna ka gaara. Ogowna, marka aad wax bilaabayso amaba aad mataqaanaa aad bilowdo, waa hubaal 100% inaad shakinayso, laakiin marna naftaada ha u jabin, dantaadana ka raaco. Midda saddexaad ee muuqaalka kugula wadaagaya dabcan waxay tahay go'aan gaariddu waa habraaca ugu muhiimsan ee nolosha kuu qaabanaysa. Goolasha aad nolosha ka leedahayna waa habka ugu muhiimsan ee aad adigu wax kugu suurtagelaya, waxaana ku qabsan karto. Dabcan go'aan gaariddu waa qariidada nolosha ay wax kugu qabsoomayaan, waxana aad kugu suurtagelayaan, adduunkan aad wax ku xaqiijin karto.